Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad nagala socotaan Somali American TV oo idinkaga imanaya magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Nala Sheekayso. Barnaamijka Nala Sheekayso waxaa badanaaba igala qayb qaata Cali Xaraare. Cali, kusoo dhawo stuudiyaha.
Waad mahadsantahay, waa dhawa.
Aada iyo aad. Dabcan barnaamijkan sii gudagalaynaa. Barnaamijkan sidiisaba, Cali ow, dadweynaha sheekooyin inoo soo dira, inaguna sheekooyin baynu halkan uga sii gudbinaa.
Kusii daraa.
Hahe. Marka intaynaan barnaamijka gudagelin, Cali ow, toddobaadkan xaaladdu siday ahayd? Maxaa kuugu cusbaa? Maxaad dareemaysay?
Toddobaadkan horta waxaa cusub, bishii hore inaga qabow daran soo marnay.
Aada iyo aad.
Ilaah bay inoo khafiifiyey bishii February oo iminkaanu ku jirno oo gobolkan aynu joogno ay darajada xaraaradu amaba kulaylku ay noqoto 30. Aan ma xasuustaba, weli ma arag. I don't know adigu aragtiin kale maya.
Wallahi maan arag aniga laftarkayga, iyadoo laakiin 30 oo negative aan garanaya.
Oo negative ah. Iminkana waa
Negative 40, negative 50, ha.
Haddana waa positive oo 30 ah. Weli may dhicin.
Diirimaad summer summer.
Diirimaad caynkaas oo kale.
Aad iyo aad.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Aad iyo aad.
Intaas horta wax cusub gobolkeena jirta.
Aad iyo
Waxaan intaa raacinayaa markaa barafkii da'ay bilihii aan soo dhaafnay ayaa buuxa oo baabuurtu ay ku dhaadmaysaa ama dadku ay ku dhaadmayaan. Baabuurtii markaa laba street oo caynkaasa oo bidixii midiga ayaa waxay keentay barafkii in cidhiidhi ay noqdaan oo buurade ka sokeeyaan. Marka jidkuna waa jid two ways ah, laba isdhaafaya. Marka labadii baarkinkii iyo labadii isdhaafiyay baa cidhiidhi noqday. Marka baabuurkii isma dhaafi karaysaan, labada muraayadood baad isku dhufanaysaan, waad isxaquuqaysaan, baabuur kalaa idinka dambaysa, buuq iyo waxaasaa dhaca. Marka waxaan loo jeedaa waxa weeye, stateku marka waxay soo saareen maalmo dhaweeto in labada street ee lagu baarkin garaysto mid la joojinayo, maadaama labada cidhiidhi ay noqdeen oo mid line qura la dhiganaya baabuurta.
One way baa laga dhigaya Sidii one way.
Sidii waa two ways, laakiin streetkii parkingkiisii ayaa hal street hal dhinac la dhiganaya. Inkastoo amarkaasi aanu dhaqan gelin oo la yidhi ilaa bisha Abril baa sidaa la ahaanaya, gaaladii way qaateen warkii. Meelaha meheradaha Soomaalidu ay ku taallo iyo suuqyadooda ayaa waxaa ka taagan bisha February zaxmadii ugu weyneed. Barafkii buuxsamay iyo labadii dhinac oo ay baabuurtii dhigteen ayay haddana isdhaafayaan labadii dhinac.
Waa ta.
Baabuurtii markaa way isku xanimeen. Streetka oo dhan baa hoonkii garaacaya markaa. Markaa dadkii deriska ahaa ee meelaha moolasha Soomaalida iyo meheradooda deriska la ahaa ayaa aada u dhawaaqaya, qayladhaan.
Oo yacni, waxaana looga gargaaro.
Waxaana looga gargaaro. Marka cadaankii baa imika waxay marayaan inay yidhahdaan meel buuq haddii arkaana baabuurtu isdaba taxanta oo jiq noqotay, Soomaali baa degan. Iyana waa calaamad kale.
Aad iyo aad.
Waxaan aada uga cabsi qabaa in la soo saaro, stateku ay soo saaraan, ma dhici karta, laakiin dee anaaba ka shakay. Waxaan siri arma la yidhaha sharci Soomaalida u gooniya meelaha ay isugu yimaadaan iyo barkulanadooda iyo moolashooda ha loo sameeyo. Waayo de magaalada foolxumadeedii iyo qayladii iyo buuq ay sameynayaan.
Sax wey.
Marka waxaa jirta moolka 24-ka oo ayaa waxaan ku arkaa baabuur ay gabadh leedahay. Bartamaha jidka intay dhigto bay gabadhaasi demisaa. Baabuurka marka waan calaamaystay, waan bartay, dhowr jeer baan meesha kafee ka qaatay moogta. Baabuurkaasi waddadu dhex yaalla, intay tagto ayay shaah doonanaysaa ama muraadkeeda soo samaysanaysaa, line bay soo gelaysaa shaaha gabadhii. Baabuurkeena jidkii buu xanibay, dhiidh dhiidh dhiirta ka dhacaysa odaybsa. Marka galab dhaweed aan la kulmaan ka hor imi, gaari booliisa ayaa daba istaagay. Boolisku marka wuxuu moodaya in qof ku jira gaariga. Muraayadaha aada looma arko. Biib buu leeyahay, biib.
Ha, ka dhaqaaq wey. Meesha ka dhaqaaq, haye.
Ka dhaqaaq. Qofna dee kuma jiro. Marka anna xagga soo socodkan ku jiraa waan iska sugay. Intuu xanaaqay, ma soo digin oo ma ganaaxine, ayuu xuf ku dhaafay.
Wuu iska tagay.
Booliskii baa yaabay.
Waynu xoraysanay horta meelahaas.
Booliskii baa xitaa yaaban. Inkastoo aanu garanayn qof gaari halkaa kaga tegay inuu Soomaali yahay, inuu caddaan yahay, haddana wuu iska gartay inuu yahay de qof magaalo joogxumadiisi. Markaa kadib intaan baarka gelayay, gabadh baa soo baxday Soomaaliya oo gaarigii kaxaysatay. Gaariga waxaan ku arkay meeshaas saddex jeer.
Mala hadasha, Cali, oo marna maystir si volunteer?
Marka ay soo gashay, anigu meesha waan ka dhaqaaqay oo waxaan ku baarkin geliyay meel geeska, laakiin muraayadaan ka arkaa in gabadh Gabadh Soomaaliyeed soo baxday oo ay gelayso.
Gabadh tahay. Aad iyo aad.
Marka dadkii aan u nimi ee aan la noolayn, iyaynan badoonimadeena tusin, iyaynan tusin madaxa adeegeenna.
Iyoinaan tusin wax anagu aan rabno unbaa soconaysa. Sharcigoodii waa inaan ku dhaqanaa oo ah sharcigaa dee wanaagsan ee ixtiraam kale ee laleeyahay baabuurta sidaa u kala dhiga, sidaa u kala socda. Marka waxaad moodaa inaan mar walba inagu isku soo jeedinayno ciddii aynu la joogno martida lahayd.
La nooleen.
Maaha Maraykan qura, Yurub iyo meel walba. Marka arrintaa ha laga waanto baan odhan lahaa.
Aad iyo aad.
Buuqa lagu sameeyo meelaha moolasha Soomaalida ha laga joojiyo. Weliba dadka imanaya moolashaasi, Kawsare, ku darso oo muraad weyn uma yimaadaan. Mid baa koob shaah u imanaya, mid baa sheeko u imanaya, sheeko.
Inuu dad kale helo oo la hadlo.
inuu dad helo oo la sheekaysto oo saacad joogo oo baxo. Marka wixii aad u imanaysay haddaanay muhim ahayn, iyada lafteeda inaad ka tashatid ayaa wanaagsan.
Oona dadka kalena jaanis siiso si dee baarkinadii wuxuu fududaadaan.
Waka. Ay u helaan.
Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa dabcan talada. Sheekadeeni baan bilaabanaynaa. Cali ow.
Inoo
Shaah iyo sheekay maraysaa. Sheekada ugu horeysa maanta aynu barnaamijka ku furfuranayna waxaa la dhahaa Babow. Qof dhageystayaasheena ka mid ah ayaa inala soo wadaagay.
Baabu. Ayaa inoo soo diray.
Baabuha.
Waaya, marka adaa inoo soo koobaya.
Marka waan soo koobaya.
Waaya, annaan kaa guro. Soo daa marka.
Marka sheekada Baabuu waxa ay ku socotaa wiil iyo gabadh isqabay. Markaa reer xaasa weeye. Aad bay mar walba dagaal ka dhex kacaayo, kuma heshiiyaan, furiin bay gaadhaa. Furiinkii dee markuu socdo dhibcaha meeshii jira oo la tirinaya way dhammaadeen.
Waaya, Dalqadihii.
Dalqadihii baa ka dhammaaday. Oo dee saddex jeer, afar jeer marka marba qiil la raadiyey, marba culimo ugu dambeyn waxay noqonaysaa waa waxba ma jiraan moogta.
Waa saase.
Dalqadihii markay dhammaadeen, ninkii gabadhiisa aad buu u jecel yahay, laakiin dabeecadu waxa ay ka noqotay uun in halkii xal laga raadin lahaa furiin lasoo horreysiiyo. Ninkii wuu iska dibad wareegay, culimadii oo dhan buu u tagay. Waxaa lagu yidhi, nin yahow, wax qiila oo hadda sanadkan lagu haya ma jiree, gabadhaa iyo reerkaa iyo caruurtaa faraha kala baxa. Way u cuntami weyday. Ninkaas wuxuu bartay in mar walba la celiyo oo meeluun xal laga raadiyo. Maalintii dambe isagoo geed iska hoos fadhiyo oo aada u welwelsan oo dee reerkii iyo gabadhii iyo carruurtii ka dhex baxay, ayuu arkay ninkii caaqilka u ahaa reerkiisa.
iyo caruurti
Ninkii baa niyo adigan geedkuun hoos fadhiya, maxaa khaldamay? Marka wuxuu yidhi, arrintii dee furiinkii iyo wixiiba iga tabatay, culimadiina waxay igu yidhaahdeen wax xal ah oo lagu hayaa ma jirto. Marka arrintaasaa welwelka iyo walaaca igu wacan oo halkan la fadhiyaa. Wuxuu niyo xal baan kuu hayaa. Xalkaas haddii aan furdaamiyo oo reerkii iyo ilmihii lagugu celiyo, anu maxaan helayaa?
Wadaadka oranaya. ninkii ninkii caaqilka ahaa.
Waxay ninkii caaqilka
Okay.
Markaa dhinac waa iska fan, Caliyo, sheekadani oo dee caaqiladu inta badan waxyaabaha Haye, waa sheeko.
Waa sax. Ma waa iska sheeka, laakiin ma Adigu benefit maxaa igu jira buri?
Maxaa qorshe meesha ku dhex jiro yiri. Wuxuu yidhi markaa qorshaha kuugu jira, wuxuu yidhi hal neef baan leeyahay oo xoola ah, ama lo ha noqo ama geele, hal baan leeyahay, kaasaan ku siinaya haddaad arrintaa iga furdaamiso, qaado. Heshiis iyo heshiis baa la galay. Wuxuu yidhi waxaan ku siinayaa direction, wixii aan ku idhaahdo keliya samee. Sheekh baan kuu geynayaa, waan ku xalinayaa, laakiin arrintan anigu keeno waa inaad raacdo. Wuxuu yidhi waxba kama qabanayo, diyaar baan. Wuxuu yidhi sheekh baynu u tegaynaa, adiga wax kasta oo lagu weydiiyo wuxuu doona ha noqdo, Baabuu undhe.
Baabu.
Baabuu. Nin wadaadaa loo tegay. Wuxuu yidhi salaamu calaykum. Calaykum salaam. Caaqilkiiba hadlaya, ninkanaa wadaa oo xaaskiisii oo arrintaasi mushkiladaasi dhex martay, furiinkii qiil baa loo waayey, marka niyo arrintaa xalkeeda inaad nala raadisaan rabaa, ninka waraysa buu yidhi. Marka wuxuu soo fadhiisa, adeer, magacaa? Baabuu. Wuxuu yidhi ma ninkan macaaqilkaagiiba? Baabuu. Ma ninka xaaska ay kala tegena qiilka raadinayaa tahay? Baabuu. Ninka shaqaa Wuxuu yidhi dee ninka ma magaciisa Baabuu la yidhaa, maxaa khaldan?
Shiikhuu yaabay.
Wuxuu yidhi ninkan dee maskaxdiisu caadi maahee, waxna ma furi karee, reerkii iyo caruurtii ha loo celiyo ninkan, dee ha xanaaneeyaan oo ha hayaan.
Nin go-aan gaari kara maaha.
Nin go-aanba dee gaari kara.
Marka furiinkiisii hore waxba kama jiraan.
Furiimadii waxba kama jiraan, ninka reerkii ha loo celiyo. Banaankaa la isula soo baxay.
Hawshiisa u dhamaystay.
Hawshiisa usoo dhammaatay. Gurigii baa lagu celiyey, waa loo sheego, waxaa la yidhi qiil baa ninkii loo helay. Arrintii waa lasoo xaliyey, gabadhay reerkaaga dhaqo. Waxay tiri daa walba isagunbaa furinka lasoo ordaye, diyaar baan anigu. Waa lagu ducaystay, halkii baa la fadhiyey. Caaqilkii baa markii yidhi warniyo anigu waan kusoo xaliyey, anigana arrintaydii kaale xalli, neefkii baan fadhiyaa rabaa. Baabuu buu ku yidhi.
Baabu.
Ha.
Waay, isagii buu isu waalay isagina.
Casharkii uu isaga usoo dhigay ayuu ku bilaabay isagii baabuu.
Markaasuu yidhi xataa ana.
War xataa aan ahaa amaantii weeyaan oo ilaahnimada sheegtay ninkii Fircoon ahaa. Marka arrintii baa ku dhacday, wuxuu yidhi, "Nin yahow, anigu ma ku furdaamiyo, gurigaagii ma kugu soo celiyey baabuu?"
Ilaahdaa wey.
War neef ma ku soo ballanay inaad isiiso markaan ku xaliyo baabuu? Tolkiiyo reerihii buu u yeedhay, ninkan waan ishaysana, hana la furdaamiyo.
Baabuu.
War maxaad isku haysiin baabuu? War baabuugaad isku haysaan muxuu ahaa? Isaga weydiiyuu yidhi. Marka ma garanaya, isagaa keenaye.
Bal weydiiye.
Bal weydiiye baabuuga xaguu ka keenay. Ninkii caaqilkii baa lagu war baabuuga xagaad ka keentay dee? Adaa keenay baa lagu leeyahay. Wuu isfahmay marka inay xaaladii isagii ku foorarsatay.
In arrintaas fashilantay dee. Neefkii geel ahaa halkaa
Ha, ninkii markaa gurigiisiina wuu helay, reerkiisii. Arrintiina waa loo xaliyey, laakiin ninkii arrinta xaliyey, maadaama uu si khaldan wax ku xaliyey marka horeba, isagii bay la go'day sheekadaas, Caliyo.
Waa baabuu baa la yidhaha.
Intaasay ku dhamaatay. Maxaynu ka fahnay?
Waxaan ka baqayaa dadka horta ina dhegeysanaya, qaar badan bay daqiiqadihii ka dhamaadeen.
Dalqadihii.
Dalqadihii ama minuteski.
Waa tahay.
Waxaa jirta telefoon beri mooye inaad waddanka joogtay all you can eat la odhan jiray.
Waar.
Iyo qaar daqiiqado minutes lagu siinayo, lagu odhan intaasaad ku hadlaysaa $50 bishii ama intaa. Marka marbaa qofku siduu u hadlayo ay ku xidhnayd oo markaas waxaa ka dhamaan jiray minuteska. Marka ma hadli karo. Marka waxay odhan jiray beriga waxaa iga dhamaaday daqiiqadihii.
Sax wey.
Berigii dambe sheekadan dambe soo baxday dalqadaha ayay sidii telefoonka ka dhigeen, waxay idhahdaan waxaa iga dhamaaday haddii Ilahay ku reeyay minuteska. Marka dalqadaha dhamaada gobolkeena horta aad buu ugu badan yahay. Marka dadkeena daawan waxaan ka codsanaynaa ee arrintu khusayso inaanay baabuuga is odhan ka dhigta idinkuna marmarsiyo oo gabadhay ku noqda. Weliba nin saaxiibka ah oo daqiiqaduhu ka dhamaadeen beri hore ayaan ka baqayaa inuu jaaniskaa ka Faa'iidaysto.
arrintaa ka faa'iidaysto.
Marka baabuugu waa sheeko wax soconaya ma.
Aad iyo aad.
Waanay dhacdaayo dadka isfuro horta marba waxaan is idhi kawsare dadka imika isqaba ee muddada dheer isqabay iyo kuwa dalqad isku furay, mid labaad isku furay, mid saddexaad isku furay, weli hadalkoodu taagan yahay. Waa aniga malahayga hadda kuwa isfura baa isjecel.
Waa tahay.
Haddaan isjeclayn qiil may raadiyeen. Magaalada haddaad geshid dadka inta badan qiil raadinaya inaan isku noqonaan doonina, xaaskii halkaasaan isku qabanay, waa la isku kaaya diray, xaggay ka dhacday, xaggay ka dhacday. Waa laba isfuray. Labadan kale oo isla ee aan isfurina dee isqaba ee Ilaah u raajiye waa isla aamuseen iyagu.
Iyagu waa shib.
Iyagu waa shib.
Waay, wuxuudaasay iska wataan.
Marka jacaylka labada isfurtay baa haday jeer muuqda iyada lafteedu.
Markaa furiinkaasi inuu lagu degdegay ma umalaynaysaa, maadaama jacayl meeshii yaalla, Caliyo?
Mar haddii mararka qaarkood dalqadihii bay garan waayeenba intay isfureen. Degdeg Degdeg awgii.
Wixii baa isku ekaaday.
Markaas iyaduna waxay leedahay saddexdii baa ka dhammaaday, isna wuxuu leeyahay laba dalqadood baa aniga igu wardambeysay.
Wiilowsay.
Marka degdega laftiisu wuu keenayaa maaragtay in isfahmo.
Ciladahaas uu keenaya.
Ciladahaas.
Sax wey.
Waaya,
Marka ragga Soomaaliyeed waxaan leenahay xal kale raadiyo oo waxoogaa dalqada amaad aragteen ha ku degdegina, maadaama idinka tiin dadka inta badan haddana xal raadinaya iyo maxalal iyo wax checkpointiyo badan soo maraya. Waayahay.
Dee ragga quri maxalka ma raadiyaan, maca dumarku Iyana geestooda ka raadiyaan.
Miyay raadiyaan? Oo waa arrin lagu heshiis.
Dee labada qof haddii ay isjecel yihiin heshiis baa imanaya. Nabaladna dhinacaa Wax raadiyo culimmadaadii ilaa Nairobi telefoon u dir.
Ha, wax ka raadi.
Qaar baa intay culimmadan iskala tagaan ayay Nairobi iyo Hargeysa iyo Muqdisho oday yar iska ordayo oo in yar loo diri karo iska degdegsan ayaa la odhanaya, ka waran qiil baa meeshii Maraykan way nugu taagantahay. Saddex qiil baa la helayaa buu leeyahay.
Maadaama qurba joogtaan.
Haddaan qurba joogta.
Qiilkiina waa gooni, waa in ilmaha la badbaadiyo.
Taa intaasaan kaga gudbi doonaa.
Aad iyo aad.
Waxaan u tegaynaa haddii Eebaha awoodda inoo saamaxo sheeko aan soo wado.
Waa tahay.
Sheekada waxaan doonayaa buug bay ku qoran tahay inaynu ka fasax qaadano qoraaga buugga. Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen buug baa jira uu qoray oo la yidhaahdo Diiwaanka Qosolka. Marka soo xad mayna, laakiin isagan hawadan kaga fasax qaadanayna.
Aad iyo aad.
Buugga isagaa copyrightka isagaa iskale. Sheekadaas anigoo aad bay iga qoslisay, waana sheekooyin dhacay berigii ay bilaabantay burburkii Soomaaliya, 88, 89, 90 meelahaas. Marka sheekadii baan ku bilaabaya. Wiil iyo gabadh ba isqabay. Inanku wuxuu ka shaqayn jiray dalalka Carabta. Wuu dhoofay. Wuu soo xoogsaday, wuu yimaadaa magaalada Hargeysa yimaadaa reerkiisii.
Shaqadiisana waa carabaha.
Waay.
Gabadha marka si fiican buu u teekeergelin jiray.
Maasha.
Baari buu ahaa.
Haye.
Nin qoyskiisa dhaqanaya oo diyaaroo bisil buu ahaa.
Waay.
Wax dhibaatee kama dhex dhici jirin. Biilkeedu u soo diraa, waxaan u baahnay dahab wuu soo diraa, guri bay dhisteen, sidaan u baahnay, hooyaan rabaa inaan xaj ka geyno. Gabadhaa weliga waxba kama diidin.
Waayahay.
Marka gabadhii aad bay u heshay ninkaa baarinimadiisa iyo deeqsinimadiisa iyo daacadnimadiisa. Way ka sheekeyn jirta.
Waay.
Ninkan oo kale ma heli karo.
Maasha Allah.
Adduunya waa iska dhacdo, waxaa ka soo dhammaaday shaqooyinkii carabaha.
Waay.
Uu soo noqday waddankiibuu yimi, markuu yimina waddankii baa burburay.
Waa taa.
Sidii loo noolaan lahaa baa adkaatay. Hal ilmo ama laba ilmo nimada way leeyihin qiyaastii.
Waayahay.
Markaa gurigii buu iibiyey. Gabadhi waxay kula talisay aynu Yurub iyo dhulka qurbaha iska aadno.
Waay.
Waxaa la iibiyey gurigii, wixii hanti lahaayeen, Addis Ababa ayaa la tegey.
Waay.
Waxaa markaa la raajicinayaa dhoofkii. Hawshaas marka intaa ay marayso, gabadhii baa fursad heshay oo reerkoodii oo Yurub jooga ayay fursad ka heshay in ay helaan
Haye. In la sponsorship la siiyo.
Sponsorship la qaado. Marka iyada iyo labadii ciyaal ah, odaygu kuma jiro. Marka waxay tiri, "Xabiib, waxaad samaysaa iska sii joogada Addis Ababa, anaa process ku gelin doona dhoofkaasa, anaa kuu dacwoon doona sida laysu dhibada Soomaalida way taqaanaa." Ninku waa nin aad u samir badan. Waana nin wax lahaan jiray oo wax beeray. Marka shido badan isma saaro. Guri yar buu kiraystay, bishii waxay usoo dirtaa $100. Shirkadda ay ugu soo dirto lacagta, xawaaladda, ayaa berigaa telefoonadana laga dirsadaa. Waana xawaalad, telefoonna wuu kugu soo dhacayaa oo waad sugaysaa ama waad dirsanaysaa. Waa Addis Ababa, ninkii garanaya garanaya.
Si fiican.
Gabadhii 100-ka markay usoo dirto, fariin adag bay soo raacaysaa. Ninka xawaaladda la soo hasha waxay tirahdaa, dadku way is yaqaanaa, hebel odaygaygii $100-kaa si oo u sheeg, waxaad ku tirahdaa 100-ku kaa badan. Cid 100 loo soo diray Addis Ababa ma jirto. Addis Ababa waxba waa raqiis, guryihii waa raqiis, xaggan waa sidan, isku filaysii. Ma doonaan inaad telefoon soo dirtid oo marba tirahay bal 50 wax igu soo dar oo meesha lacag ma taalo, adigana hawshaadii wadaa. Ninkana nin gabadhaba telefoon u diro oo yidhi iguma fila 100-kii, iyadoo hadda 100-ku cidhiidhi yahay, wax igu soo dar maahaba, lama hadlo. 100-kii saasuu iska shuuqsadaayo, 50 guriga iyo 50 qadada ama cuntada. Bishii labaad bay kusoo celisay, tii saddexaad bay kusoo celisay, tii afraad ninkii madaxu qabsaday. War gabadhan 100-ka un ka hadlaysa markii ay soo dirtaba, isagoo show yaaban ayuu maalin meeshii tegey. Xawaaladii baa u yeedhay, wuu u tegey, 100-kii baa la siiyey. 100-kii markii la siiyey oo aanu bixin bay telefoon soo dhacay. Ay soo dirtay, waa la qabtay, maymi hebel hawaaba kan ma isagii baaba jooga hadduu qaadanay, waa loo yeedhay. Marka meesha dumar baa fadhiya, rag baa fadhiya, waa la aaminsan yahay, telefoonaa laga dirsadaa sidaan kuu sheegay, telefoonaa kusoo dhaca, telefonkaa loo dhigay. Canaan aada yaabaysid oo aanay dadku maqlayn dee, laakiin isagu maqlayo, ayaa maskaxdiisii iyo qalbigiisii kusoo dhacday. 100-kaa 100 jeer baan kuli isku filaysay, aniga haddaad tiraa $10 igu soo dir ma hayo, meeshan dhaqaale ma jiro, waan ognahay Addis Ababa aniga shalay ka tegey, 6 bilood baan ka maqanahay, yaanyadu waa raqiis, qadadu waa raqiis, qadada weliba makhaayadaha ka cun, soo iibso, samayso si aad u tashiishid lacagta. Marka wuu dhegeysanayaa, dhegeysanayaa, show wuu qarxayaaba. Markii warkii dhammaysay ayinbu cod dheer oo xanaaqa ayuu qayliyey. Naayaa, naayaa unbuu oran, naa ama sidaan kuu qabi jiray ii qab ama warqadaydii deg deg igu soo dir.
Iyadii baa imika wax qabto miya, Cali?
Marka islaamihii meesha joogay ayaa kuraasti ka daatay. Ninkiina waa u garaabeen, waa arkay inuu nin daacad yahay.
Aad iyo aad.
Marka ereygaas waa erey weyn, ama sidaan kuu qabi jiray ii qab, oo berigan dee carabaha joogay waanigii ku xanaaneyn jiray oo maaragtay wax ku tari jiray oo baariga ku ahaa, ama sidaan ku ahaan jiray ii ahaa weeye ujeedadu. Ama dee aanu kala shubno oo kala faataxaysano.
Waay, warqadeeda ii soo dir.
Marka hadalkii oo dhan buu soo koobay, isagu ma odhan 100-ku waa raqiis, halkan waa qaali, noloshu way isbedeshay, saasaan ku noolahay, inan baan la degana, midna waxaa ma gelinayo calaacal. Mar qura wuxuu yidhi, na ama sidaan kuu qabi jiray ii qab ama warqadaydii. Markaa dumarku, islaamaha waaweyn, hooyooyinku waxay la yaaban yihiin ninkan gabadha le warqadda ii soo dir. Marka warqaddana dee ninkaa qora, laakiin murtida meesha ku jirta waxa weeye, maanta adaa waxa qaba maadaamaad biilka ya Breadwinnerku waa adiga.
Waay.
Marka warqadaydii ii soo raaci. Sheekadaasi waxay ku jirtaa Diiwaanka qosolka oo qoray Jamaal Cali Xuseen.
Diiwaanka qosolka. Aada iyo aad wuu ku mahadsan yahay Jamaal, waxyaabo badan oo aada u qosol badan buu sameeyaa. Caliyo, arrintaas horta waxaa ku dhex jira waxyaabo badan oo laga faa'iidi karo. Dumarkana waxaan leenahay, bal markaynu inagu wax qabno ama markay xaaladdu tahay inu dhaqaalo inaga inagu xidhmo, dee ragga aynu yaa Yeenan haa, Kadaba hadalkan iyo waxaan waxoogaa waa dee waa ceeb wey.
aynu aynu u tudhno.
Ha.
Waaya.
Teeda kalena raggu dee way naga baahi badan yihiin oo dee inuu makhaayad tago oo dadka la soo fadhiisto, la shaaheeyo oo howlo badan buu isaga baahan yahay, Ha, qof qada u qaado.
Marmar qof qada u qaado.
Ila waa nin dhan oo laleeyahay reerkii baa kuu maqan moogtahay.
Reerkaa ku maqan.
Oo xoogaa la tuhmayo. Marka arrintaas halaynaga geejiyaan leenahay dardaaran.
Waa hagaag.
Caliyow, Sheekada kalen hayo waxaa inoo soo diray qof kamid a isaguna dadka barnaamijka ku xidhan.
Inoogu dar mid kale. Waatay.
Waxaa la yidhaahdaa inaan ku dhoofaan rabay. Markaa nin weeyaan isagu raba markaa inuu
Halkaa khiyaama ka muuqata.
Hahe, inaan ku dhoofaan rabay. Markaa sheekadan gabadh waxaa jirta Yurub joogta iyo wiil wadankeeni jooga oo Afrika jooga. Markaa sheekaa dhex martay, internetka layska bartay, Facebookyada iyo meelahaas layska bartay. Markaa adi waa la isfahmay, sawiraa la isu diray, waa la iska helay, waa la sheekaystay. Markaa gabadhiina dee way jeclaatay ninkii. Ninku markaa uu gabadha filinku la matalayaa wuxuu yahay isagu nin weligii guursaday maaha, laakiin waa nin xaas iyo caruur leh. Gabadha laakiin wuxuu ugu sheekeeyey, maan guursan weligay, adiga calafkaygii noqon doona, qofkaa noloshayda ku fikiraya waa adiga, ii imow, wadankana day iga kaxeen. Marka gabadha waxay tiri, maasha Allah, nin fiican baa tahay, waan kaa helay, waan kuu imanayaa, waan is arkaynaa, meherkeena iyo guurkeenu xaggaasu ka dhacayaa, kadibna dacwadan kuu bilaabaya, meel baynu ku wada noolaanaynaa. Cali ow, sheekadii oo saa isugu duba dhacsan oo meel dee xaaladdu dhindhiin bay maraysaa. Hahe. Ayaa gabadha wadan la joogta ayaa Soomaaliya usoo baxday, usoo anbabaxday. Marka waxay tiri, walaali, hadiyadaan raba inaan kuusii dhiibo, reerka iyagii ugi, aniguna wiig baan kaa dambaynaya, waan imanayaa, guur baanu imanayaa, ninkaa hebel hebel la yidhaahdo ee saas ee saas halkaa jooga magaalada ayaan tegayaa. Gabadhuna waa meesha usoo socotaba. Marka waxay tiri, haye, okay, dhib ma laha. Alaabadii bay kasoo qaaday. Maalin maalmaha ka mid ah gabadhii ninka la sheekaysanaysa weli ma imanin, laakiin way soo xidhxidhan tahay, waa diyaar.
Waa diyaar.
Ha.
Waay.
Inay ninkaa guursato oy nolol la samayso ayay diyaar u tahay.
Waata.
Gabadhii timid ee soo horeysay iyo walaasheed ba israacay. Waxay tageen meelaha laga adeegto ee alaabooyinka laga iibsado.
Waay.
Ninkii gabadha u imanaysay baa meesha fadhiya. Labadii gabdhood ee walaalaha ahaa markay soo galeen, waa la isa salaamo dabcan, dee dadkii isgaranayay iyo intii jaarka ahayd weeye. Ina hebeliyo, ina hebeliyo, wixii waa la isgartay.
Waay.
Inantana waa ayoodo walaashayo ka timid wadamada Yurubta. Ninkii markaa uu hadlo wuxuu yihi, in adeer, waxaan rabaa inaan ku wareysto, wadamada Yurubtaad ka timid, gabadh baa ii imanaysa, aanu sheekaysano, waanu isguursanaynaa. Gabadhaa waxaan rabaa inaan markaan tago wadanka aan airportka kaga baxsado.
Waay.
Gabadhii way yaabtay.
Cajiib.
Marka waxaan rabaa inaad isiiso information ku saabsan sidaan u baxsan lahaa markaan madaarka ka dego. Gabadhii way ii imanaysaa, way ii aaminsan tahay, aniguna nin caruur iyo reer laanahay, caruurtii reerkaygana kama maarmi karo, iyagaan raba inaan nolol la raadiyo oon anigu u dhoofo, hadhowna iyaga kaxaysto. Marka gabadhan waxaan rabaa inaan ku dhoofo.
Waay. Bes.
Gabadhii aad bay u yaabtay. Waxay tiri, ma sidaas ahaa? Dhib male. Gabadhana way is yaqaanaan gabadha.
Waay.
Maad fahamtay, Cali?
Si fiican.
Waxay tiri, dhib male walaalo, dhoofka ayaa arrimahaasoo dhan anaa kugu soo warcelin doonaa, dee waan cusub oo haddaan mid aan yara degoon maalmo joogo. Kadibna aniga farsamadoo dhan iyo sidaad ku baxaysid Anaa warka anigaad igu imanaysaa.
anaa ku sheegay.
Gabadhii baa la xidhiidhay markaa Yurubta joogtay. Waxay tiri, gabadh yahay, ninkii isaga ahaa eed u imanaysay waanu is aragnay, magaaladuu joogaa, laakiin haddaan imika siday waxu jiraan kuugu sheego, waxaan ka baqay inaad rumaysan weydo.
Waay.
Marka inaad timaadaan raba adigoon isaga u sheegin oo xilligaad imanaysiiyo wixii aan la socodsin, si aanu airportka kaaga soo doonin isagu. Waxaan rabaa inaad aniga nagu soo degto, wadankii ku keeno, ninkii indhaha kuu saaro iyo xaaladiisu siday tahay. Gabadhii shaki weyn baa ku abuurmay gabadhana, dee dumarkuna jacaylka way u nugul yihiinoo markay wax jeclaadaan ilaa ay dee xaqiiqada soo taabtaan Hore wax kuma aaminaan. Tigidhkeeday soo goosatay, wadankiibay kasoo degtay, gabadhii bay u timi. Waxaad tiri niqaam xidho, indhaha xidhade, bahasha nagu xidho.
Niqaamka,
Ha. Niqaamkaad xidhanaysaa, ninkii baynu u wada tegaynaa meel halkaasaan kula ballamay oo dukaan ah. Adiguna dhagayso oo halkaa fadhiiso, waxaana dhex marayana arag, isagana arag. Isaga soo wejigiisa ma taqaanid, soo informationkiisa, magaciisa ma haysid? Haa, ina maray. Ninkiiba makhaayadii loogu yimi, meeshii dukaanka ahayd. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam, gabadhii baan ahay ina hebelee dee time, waan ku garanay inaad soo fadhiiso, arrintii baan rabaa inaynu ka wada hadalo. Gabadhan oo gabadh saaxiibada iyo deriska iyaga ah, halkaa walaal nagu sug. Gabadhii la naga ka timi Yurubta ayaa la leeyahay halkaa nagu sug, waana gabadhii runta ahayd.
Waa tii dhabtahayd.
Ahey.
Oo niqaabkeedii waxay weysaysay.
Waxeedii sidata iyo dee arrimihii aan laga inuu rag yahay inuu dumar yahay aan la kala garan karin.
aan la Okay.
Halkii markay ku sugtay ayaa sheekada, laakiin waa la is wada maqlayaa. Ii waran oo arrinta sideed wuxuu rabtay oo qorshahaagu muxuu yahay oo gabadhu goormay ku imanaysaay oo magaceed gabadha oo halkay degan tahay oo macluumaadkii oo dhan bay wareysatay iyadoo maqlaysa, say u ogaato xaqiiqada dhabta ah iyo kalarka runta ah oo ninkani leeyahay. Dee arrintii intii Ilaahay baray buu ka sheekeeyey. Wuxuu anu xaas baan ahay, sidaad og tahayba in adeer caruur baan leeyahay, nolol baan u raadinayaa, waxaan doonayaa gabadhani markay timaado ee ay ikaxayso inaan hadhow airportka kaga baxsado, ay iisoo dacwooto, wax walba iisoo dhamaadaan. Intaa kalena dee waan iska adkaysanayaayo, dee waxaa la waxay rabtaan la dhamaynaya.
Waa saase.
Arrintii markay intii xog laga rabay dhammaatay iyo wixii la isweydiin lahaa, ayay gabadhii markaa niqaamkii iska Oo tirniyaho waa aniga, waana nimid.
iska qaatay. Ilaahu adaa weyn.
Qofka aad tahay ee runta ah ayaana rabay inaan ogaado inta aan kharashna iga bixin, aaminaadayduna aanay halkaa kasii fogaan oo aanan gaadhin xilli aan isa soo celin kari waayo. Marka anigo aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan kugula talin lahaa inaanad gabadh dambe waxyaabahaas oo kale aanad ula imanin.
Meel haadataa ku dhicin ninkaa talo.
Aada iyo aad. Marka ninkii gabadhii wuu la dagaalay, buuq buu halkii ka riday. Wuxuu yidhi mee shirqool weeyaan arrintan, ina hebel iyo ina hebel baa ka dambeeyey, tol hala iisoo fadhiisiiyo gabadhan, si khaldan baa wax loo fahmay sheekadii oo dhan. Laakiin way u socon weydo, dee arrintii buruuf ay dhagaheeda ku maqlayso ayay noqotay. Gabadhii xaaskii kalena way maqashay. Marka ninku waaba igu dhoofayay bay soo istaagtay, inuu iga dhoofo, iga baxsado.
Waa saase.
Ilaan gabadha kalena inuu gabadh shukaansado oo uu baxayo lamuu socodsiin, moogtahay? Laakiin future kunbu islaa markaad xagga tagto iyagana aad u dacwood.
Aad u Dacwootid.
Ha, gabadhiina waxay tiri ninkan waaba i khiyaameynayay, ma aamini karo, halayga furo.
Waa saas, exactly, waa saas.
Marka ninkii Labadiiba wuu waayey.
Wuu fashilmay ninka.
Gabadhii cusbayda imanaysana wuu waayey, gabadhiisii hore ilmaha ee uu futurekii nolosha u raadinayna wuu waayey. Waxay tiri ninkan maba aamini karo, gabadhan kiiskan hadduu ka gubtay kiis kalu berri bilaabaya, ayaa mas-uulka ah. Marka Gabadha wuxuu ku dhacay ahay.
Gebi dhuxuu ku dhacay markaa. Absolutely.
Marka sheekada intaas ayay ku dhamaatay, waana uga mahad celinaynaa qofkii noo soo diray.
Maya, he deserves. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Horta dadku inoo sheegaan miyaa meeshay joogaan dadka inoo soo
Dadka qaarkood way ilaabaan, laakiin waxaan ka rajaynaynaa inay magacooda oo saddexan iyo weliba meeshay joogaanna nala soo wadaagaan.
iyo meeshay joogaan. Aad baa mahadsan tahay.
Dee mararka qaar waxaad soo malaa qofka sheekada kula soo wadaaga waaba qofkay ku dhacday markuu magacii iyo wixii haa.
Waa suurtagal. Waa suurtagal.
Haa, uu kula soo wadaagi waayo.
Dumarka markay social media talooyinka jeedinayaan ayaa gabadh soo fadhiista, waxay tiraa waxaan idin hayaa sheeko aniga igu dhacday maaha, gabadh saaxiibadaya ayay ku dhacday oo iga sheekaysay. Marka iyaday ku dhacday inta badan 80% iyadoo ku dhacdo. Marka waxay yar diidaysaa xoogaa, dee gabdhuhu xishood baa la yar geliyey.
Aad iyo aad.
In xitaa qaarkood ay qabsadaan inaad maadayga kugu dhacday, inaad saa samaysid baa ahayd, khalad baad samaysay, ninka waad lugoysay. Marka wixii eeda inaan loo qabsano gabadhaa kale loo qabsado.
Loo qabsado, si
Marka qofku in magaciisa caddeeyo aad bay u fiican tahay. Aad iyo aad ba umahadsan tahay. Inagoo barnaamijka gabagabadiisii joognaa, su-aal baa kusoo gabagabeynaya.
Waayahay.
Maanta wada casaan baad labisantahay.
Wale.
Marka waana February.
Waayahay.
Taariikhda ma garanaya maanta ma Valentine Daygii baa la gaadhay mise waa soo qadintay?
Mayane, Valentine Day waa 14-ka bisha insha Allah.
Maanta horta imisa ahayd bishu?
Maanta waa 8.
8. Marka waad soo qadintay maya?
Waa soo qadim, waa hordhici.
Waa hordhici. Waaye.
Marka maalintii Valentineka realka la gaadho, maalintaa halkan falaawaro badan iyo nacnacii iyo adduunkii wadnayaashii.
Isagana waa ka Isagana waa ka sheekaysan doonaa.
Isagana waynu ka sheekeyn doonaa.
Aad ba umahadsan tahay.
Aad iyo aad. Waa tahay, barnaamijkeeni nala sheekayso intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waa anigii Cali Xaraare. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaana Allah.